Ilaa markii dowladda Muuse Biixi la wareegtay xilka dalka oo laga joogo muddo imika 4 sano oo waxla, dowladdu waxay si gaar ah u bidhaansanaysay ama ugaadhsanaysay dhammaan wixii khuseeya beelaha Habar Jeclo. Dowladda Muuse Biixi waxay si toosa uga eriday shaqaalihii hay-adaha dowladda kala duwan dhammaan ciddii ku abtisata beelaha Habar Jeclo. Dowladda Muuse Biixi waxay sifo sharci darra kula wareegtay goobo ganacsi oo uu ka mid yahay hoteelkii weynaa ee Hargeysa Kilaab, oo uu sifo sharciga ku haystay muwaadin reer Somaliland ahna beelaha Habar Jeclo. Dowladdu waxay si sharci darra ah ku joojisay labadii diyaaradood ee Dubay Fly iyo Al Arabiya oo ay wakiilla ka ahaayeen ganacsato ah beelaha Habar Jeclo. Waxa ay dowladdu kula wareegtay haamihii shidaalka oo ay sifo sharciga uga kiraysnaa inta badan reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada beelaha Habar Jeclo. Waxay dowladdu dhibaato joogto ah ku haysaa oo aan kala go' lahayn ganacsatada noocay tahayba, ha ugu sii badnaadeen warshadleyduy. Waxaa wax lala yaaba ah xisbigii Kulmiye oo ahaa xisbi qaran oo ummadda u dhexeeyey inuu Madaxweyne Muuse ka dhigtay sidii geel uu nin lahaa oo ka baxsaday uu soo helay uula isticmaalay, sidaana uu kula wareegay. Waxaa wax lala yaaba ah in maanta birmageedadii waddanka iyo mujaahidiintii waddankan dhiigga iyo maskaxdaba u soo huray in loo maleego shirqoollo aan la fahmin. Mujaahid Doolaal ma aha nin geeya jeel. Mujaahid Doolaal waa nin waddanka ka noloshiisii u soo dhameeyey. Waxaanu leenahay, haddii dowladdu sidaa dan mooday, wixii ay ka hesho waxba yaanay naga siin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iskuwadkii waad ilowday, dantaadaad maleegatay. Waxaannu leenahay isku wad Somaliland. Haddaad isku wadi kari weyday oo isku wadi kari weydo, waa ragga isku wadi kara u dhiib oo taariikhdaada meel madow ha ka dhigin. Mujaahidka ah ma geeyo arrimaha maanta lagula kacayo.
Maanta waxaad maraysaa inaad birmageydadii qarankanu lahaa ee u huray dhiiggiisa iyo maskaxdiisaba inaad jeelasha ku xidhato. Muusow, waa ku aragnaa halkaad marayso. Cadaaladdarradu waa waxaynu uga nimi waddankii lo odhan jiray Soomaaliya. Maanta waxaad maraysaa inaad kuraasidii waddankan ee beelaha Somaliland wada degani xaqa u lahaayeen inaad reerkaaga ku ururiso, kadib markii taa waxba lagaa odhan waayey in aad kula kacdo foolxumo aad u soo maleegtay dadkii qarankan sharafta ku lahaa. Waxaad waddo ayaannu kula wadaynaa, Muusow. Waddankan adiguna meel fadhiyi maysid, ragna jeelasha ku guri maysid. Waa haddaad u badheedhay inaad dumiso, waannu kula duminaynaa, Muusow. Mujaahid Doolaalna noqon maayo inaad jeel ku haysato.
Waxa maanta soconaya wallaahi ka dulqaadan mayno. Waxaannu leenahay, madaxweyne, ka daayo dalka iyo dadka, nabad ku soo celi. Ha loo sinaado xuquuqda dalka, ha loo sinaado. Haddaan loo sinayn sidaa ma ahaan doono. Debad iyo gudaba waxaannu u sheegaynaa beelaha Habar Jeclo inay shir degdegay iskugu yimaadaan.
Madaxweynow, fadlakum, adigaa shalay kuwii u baaba'ayay ahaa, kuwii u baaba'aya kuula baaba'ayay inaad god ku ridatona karaamo iyo xaq midna maaha. Bedel, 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 annagoo xishoonayna mowqafkaaga halkaad ka wado.